Halkan waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo caawa ay ka socoto damaashaad iyo xaflad ballaadhan oo uu qeyb ka yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Goobtan waa garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Boosaaso oo maanta laga xadhig jaray ama caawa laga xadhig jarayo, oo loogu magac daray shuhadadii ku geeriyootay dagaalkii buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Garoonkan waa garoon weyn oo caalamiya oo ka mid noqonaya garoomada ugu caalamisan dalka Soomaaliya oo dhan. 4000 oo qof ayaa la ii xaqiijiyey inay hal mar ay garoonka soo wada fadhiisan karaan oo loogu talagalay in markaasi uu qaado. Marka waa mid ka mid a garoomada ugu caalamisan ee Soomaaliya ka jira. Tani ayaa kusoo beegmaysa xilli xasaasi ah, Puntland dhexdeeda ay ka taagan tahay kala qaybsanaan ballaadhan, Saciid Cabdulaahi Deni ceeb siyaasadeed ay ku dhacday, ciidamadii daraawiishta Puntland ay ka kala dhaqaaqeen, horin horin ay iskugu dhiibayaan dhinaca dowladda federaalka, abaabul dagaal uu ka socdo oo dowladda federaalka iyo Puntland oo ay u muuqatay inay marun isfara saari doonaan. Dhan siyaasadeed xataa Deni uu kusoo fashilmay, meel adag ay Puntland taagan tahay ayay kusoo beegmaysaa. Bal waan dul istaagi doonaa, dhinacyo kala duwan ayaana ka dul istaagi doonaa dhanka siyaasadda, fashilada waaweyn ee Deni ku dhacay, teeshinka colaadeed amaba dhadhaqaaqyada dagaal ee laga dareemayo gudaha Puntland, isimadii dhaqanka oo Muqdisho ku sugan islamarkaana kulamo la yeelanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda Puntland ka taagan ayaan guud ahaan muuqaalkan dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa hadduu Alla idmo. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalkana like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Way aan ku bilaabe magaalada Boosaaso. Horta guul weyn bay u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, xadhigka jarka ama samaysinka garoonkaasi caalamiga. Waa garoon wax weyn kusoo kordhinaya bilicda magaalo ganacsiyeedka magaalada Boosaaso iyo guud ahaan Puntlandba. Garoonkan iyo ka weynba way istaahilaan Boosaaso. Malaayiin dollar baa bishii kasoo xaroonaysay oo dowladduna ay malaayiin dollar qaadanaysay, kooxahaas naflacaariga ee dagaalka lagula jirana malaayiin dollar bay ka qaadanayeen. Calaa irid walboo dukaana wuxuu ku khasbanaa inuu kooxdaana uu canshuur siiyo, dowladdana uu canshuur siiyo, oo macnaha maamul goboleedka uu canshuur siiyo ayaa lagu khasbanaa. Inta dhibaatadaas bay dhowr iyo toban sano kusoo jireen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka magaalada Boosaaso. Puntlandta kaleeto yaaba dhaantay oo dhanka canshuuraha markii la yidhaahdo, laakiin gobolka Bari dhibaato weyn ayuu ku jiray oo kooxahan argagixisada iyo dowladdii labadaba ah oo dhanka canshuuraha markii laga eegaa. Marka garoonkan iyo ka weynba marka way astaahileen in loo sameeyo. Musiibada ugu weyn ee kooxahani ay la imaadeen argagixisada waxay ku dhacday gobolka Bari bay ku dhacday, gaar ahaan weliba magaalo ganacsiyeedkan Boosaaso ayay ku dhacday. Markaan xaqiiqada ka hadalno, waa magaaladii kooxdu ay ku deganayd, waa magaaladii lacagaha laga urursanayey, waa magaaladii ajaanibtu ay kusoo xisaabtamaysay inay dhaqaalo malaayiina ay ka daadguraystaan. Marka garoonkan iyo ku weynba, ku ka weynba way astaahileen. Garoonkan waa garoon caalamiya, 4000 oo qof baa la sheegay inay hal mar ay wada fadhiisanayaan. Marka waxaa la dhihi karaa midka Muqdisho ayuu ama la eg yahay ama kusoo dhow yahay. Kuwa kaloo dhan iyo warkoo iska daa, meelaha kale garoon fiicanba kuma yaalle, waa Xamare iyo Hargeyso iyadana wax yar laga sameeyey. Marka kuwaas buu markaa ama la eg yahay ama kusoo dhow yahay. Marka guul weyn bay u tahay shacabka reer Puntland. Waan hambalyaynaynaa, waana soo dhaweynaynaa, aad iyo aad bayna u mahadsan yihiin cid walba oo gacan ka geysatay. Intaasi markii laga soo tago, meesha marxalad waxaa ka socotaa dabaaldeg baa horta ka socda. Denina qayb buu ka yahay. Deni xadhika jarkan garoonkan waxay u tahay kasbasho siyaasadeed ama kasbasho taageero ayuu horta ka helayaa Deni. Horta sidaa wada ogsoontihiinba, teeramkii hore mise teeramkan hadda jooga, teeramkii hore u dhaamay. Teeramkan hadda uu joogo fashil siyaasadeed oo aad u weyn, fashil dhaqaale oo ballaadhan, fashil amni, fashil kala qaybsanaan ayaa horta ku dhacday. Intuu Xasan kusoo jeeday ee Imaaraadka iyo meelaha iyo uu ku ordayey, Puntland awooddii ay lahayd iyo goobihii siyaasadda ay kaga jirtay Soomaaliya Hoos bay uga dhacday. Tusaale aynu soo qaadanayaa ciidamadii Daraawiishta ee Puntland. Waxaad ogsoonaydeen bilihii lasoo dhaafay in ka badan 6000 oo askari oo Puntland ahaa oo Daraawiishta Puntland ahaa ayaa dowladda federaalka u wacday oo maanta Xamar laga maamulaya. Horta waa kow fashilada horta qabsada. Fashilka labaad, Deni wuxuu soo dhistay xukuumad Xasan uu ku fadhiyo. Xukuumaddii Xasan uu ku fadhiyey uu soo dhistay, reer Puntland dhaqaalana ugama keenin, saami siyaasadeed oo uu Deni keenayna ma jiro, markii laga reebo in madaxda dowladdu iyagu iskarteen oo wixii Puntland hadda saami weyn oo ka maqan oo dhanka siyaasadda aysan jirin. Haddana madaxweynaha maamul goboleedkaa jooga ayaa waagii hore saamiga keeni jiray. Hadda Deni waxba ma keenin. Ra-iisul wasaaraha lagula ballamay, waa looga baxay. Dhaqaale malaayiin dollar uu Farmaajo kula dagaalamay oo reer Puntland ay lahaayeen, mashaariicihii oo dhan buu qandi ku shubtay, Xamar buu la aaday isagoo gacmo maran oo gafuurka taagayoo cadhaysan ayuu Garowe kusoo noqday. War soo fashil labaad maaha? Waxaad dhisatay guri aad dhistayto haddana aad seexan weyday adigoo nool, bal ka warrama. Taas horta waa fashil labaad oo Deni taasaa ku dhacday. Waa fashil saddexaadee, dhaqaalihii Puntland ee 27kii sane lasoo dhaafay fadhiyey ee aan dhaqdhaqaaqin, ee dadka reer Puntland wax walba loogu qabanayey, ee ciidamada mishaarka lagu siinayey, ee shaqaalaha mishaarka laga bixinayey, ee isbitaalada iyo hooyooyinka laga daryeelayay, Puntland way dhaqdhaqan tahay, waxba gacan kuma hayso. Garoonkaas yarna Imaaraad baa ku raaligeliyey Deni oo dhisay, isagu lacag kuma bixin, shilin kuma bixin Deni. Iyadana taasna weeye, balay horta iga qabsada oo dhaqaale Puntland ma yaallo. Hadduu dhaqaale yaallo, ciidan kama tageen. Hadduu dhaqaale yaallo, isim dhaqan kama tageen. Hadduu dhaqaale yaallo, dadka reer Puntland ee siyaasad quudka, dad waxaa jira siyaasadda quuta ama siyaasadda nacfigeeda bartay oo aan wax kale aan fiirinin, dadka iyagaabaa la kasban lahaa, lagu kasban lahaa haddii dhaqaale uu jiri lahaa. Dhaqaale la-aan baa Puntland ka taagan iyadana, bal taana iyadana iga qabsada. Waxaa intaas sii dheer, isimadii dhaqanka ugu waaweynaa ee Puntland ee dowladda dhidibada u aasi jiray, ee u hayn jiray, ee talada u go-aamin jiray, ee labada isku dhacdaba kala qaban jiray, ee dowladda iyo shacabka u dhexeeyey, ee waxa weeye doorka muhiimka Puntland ku lahaa, maanta Deni waa ka cararayaan oo Xasan oo ay sayaan ayay shirar kula jiraan oy hoos fadhiyaan. War ma fashilo ka waaweyn oo qof siyaasad ku jira uu hayn lahaa baa jira? Maya, ma jiro. Fashil ka weyn oo qof xil hayaa uu ku dhici lahaa ma jirto. Deni horta dhibaatadaas isagoo ay haysato ayuu xarika jarkan kusoo beegsado. Uu leeyahay, maadaama lagu soo dhexgalay, kaararka NIRA dadka hoosta looga qaybiyey, ciidamadaadii la kala jabiyey, isimadii dhaqanka lagaaga yeedhay, siyaasiyiintaadii la shukaansanayo kaalaya la leeyahay, wasiirre inay maalin dhow kaa soo baxaan laga yaabo, bal xadhiggan ka jaro, xoogaa ku kasbo xaflad ballaadhan oo intuu soo shaqshaqan karay iyo intuu meelaha ka shaxaadi karay iyo saaxiibadiisa Imaaraadka iyo ay la qabteen oo ballaadhan oo dhulkana loo cagaariyey, garoon si quruxsanna loo dhisay oo heer maanta Soomaaliya hadda xilliga la joogo heer quruxsan loo dhisay. Soomaaliya garooma kama jiraane, meel cidlaha nin walba banaana la iskaga dheeraaye ayuu horta meeshaas maanta ka xadhig jaray. Waxaan leeyahay dadka reer Puntland, guul weyn weyn ayay idiin tahay. Intaa iyo in la eg iyo haddii magaalooyinka laga sasameeyo, at least dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ku madadaashaan iyo meel yara fiican ay ku ciyaaraan bay helayaan. Dadka daawanayana meelo ay ku fadhiistaan oy salka dhigaan intaas ay xamaasadu haysay ciyaaraha daawanayaan bay helayaan. Marka guuleysta ayaan leehay, waan hambalyaynaynaa. Waa farxad bay noo tahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay farxad u tahay. Reer Boosaaso, dadka aan jeclaa, dadkaydii layga beerayow, farxadda waynala wadaagaynaa baan leenahay. Guuleysta insha Allahu tacaala.